Qaar ka mida dhalinyarta mutadawiciinta ee gobolka Togdheer oo maanta kula hadlayay warbaahinta magaalada Burco ayaa sheegay inay isu taageen kaalmaynta dadkaan awoodin bisha Rabadaan afurka, kuwaasoo bulshada muslimiinta ugu baaqay inay kasoo qayb qaataan sidii ay u garab istaagi lahaayeen dadka danyarta ee ku nool magaalada Burco.
Dhalinyaradan aan isku xilqaanay ee ururka U Gargaar Walaalka, muhiimaddu aan u duulayno waxa weeye inaan quudino miskiin aan maanta waxba awoodin meeluu soon kaga soo hagaago, si mutadawacinimaan aan ugu shaqeyno.
Annagoo ah walaalaha muslimiinta ee muxsiniinta ah ee U Gargaar Walaalka, waxaanu bulshooyinta reer Somaliland iyo ummadda muslimiinta ah oo dhan meel kastay joogaan, guda iyo dibadba, aanu leenahay waxaanu nahay urur isku mutadawiciin ahoo isku xilqaamay inay dadka walaalahoodee baahan ee bisha Rabadaan ee iminka inagu soo food kale inay caawiyaan, oo wixii ay ku caawin karayaan ee ummadda ay uga soo qaadi karayaan walaalahooda guda iyo dibadba inay ku caawiyaan. Insha Allahu tacaala intaa bisha ka hadhay baanu doonaynaa inaanu wixii aanu usoo ururin karno usoo ururino, kabacdina bisha Rabadaan aan u qaybino haddii Ilaahay yidhaaho. Markaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, guda iyo dibadba, waxaanu leenahay u gargaara walaalihiina muslimiinta, ku sadaqadaysta wixii aa haysaan.
Marka inaan u gargaarno wax allaale waxii loo awoodo in aynu ugu soo dirno barnaamijka iyo halka qaybta saada aynu leenahay, insha Allah bilmillaahi kariim, inaanu iskaalmeyno, atacaawun cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan, inaan isku kaalmeyno walaal.
Annagoo ah ururka U Gargaar Walaalka, kuna bahownay inaan u kacno dadka masaakiinta ee naguna nool gobolka iyo deegaankaba. Waxaa lala baxayaa waa sadaqo, sadaqaduna waa xijaab. Xijaabkuna waxay ku jirnaa waqtiyo adag, hadday noqoto xanuunada adduunka jira, hadday noqoto Ramadaantiyo nagu soo foolle waqtiyaar ka harsan tahay. Waxaan u baahan nahay waqtiyada adag sidii looga gudbi lahaa inaynu isu gurmano, isu gargaarno. Annagoo ah ururka U Gargaar Walaalkaas, waxaanu ka midownay, aanu ka kacnay inaanu isu gargaarno, aanu isdareenno xaaladaha adag ee waddanku ku sugan yahay ama Soomaalida o dhan ku sugan tahayna aanu iska dareenno. Qof waloo islaama, qof waloo Soomaaliya waxaan doonaynaa inuu nagala qayb qaato barnaamijka ah caawinta masaakiinta, caawinta wixii naga jilicsan, wax yar iyo wax weynba hadduu wuxuu awoodaba. Hadday yar tahayna waa sadaqo, hadday badan tahayna waa sadaqo. Sadaqaduna yaraanna ma leh, weynaanna ma leh. Marka ummadda islaamka iyo ummadda Soomaalida dhan waxaan ka codsanaynaa inay ay dadka masaakiinta nala caawiyaan, anaguna aan isu xilqaano, annagoo ah ururka U Gargaar Walaalka.
Waxaa jira dad masaakiin oo aan jirin wax allaali waxay haystaan oo ay ku afuraan amba ay ku suxuurtaan. Inkastoo wax haystaa maanta kama fakariyo wuxuu cuno iyo wuxuu ku afuro, laakiin qaar baa ka fakariya waxay cuni lahaayeen. Marka waxaan walaalaha islaamka ka codsan lahaa inay soo caawiyaan dadka islaamka ee danyartaa ee aan waxba haysan ee bishaa barakeysan kusoo foodleeday. Waxaan idin oran lahaa, Ilahay baa Qur-aankiisa ku yidhi: shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati alfurqaan. Marka waxaan oran lahaa walaalihiin islaamkaa soo caawiya.
Maxamed sal Allah alay wasallam wuxuu yidhi: idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu ila min thalath: sadaqatun jaariya aw cilmun yuntafacu bih aw waladun saalixun yadcuu lah. Qofku markuu dhinto camalkiisu uu go'aa saddex mooye: sadaqo kuu soconaysa iyo walad aad dhashay oo saalixa oo adiga kuusoo ducaynaya waxna kuu dhaqaya, iyo cilmi ood meel dhigatay oo ku anfacaya. Marka sadaqadaad aragtaan maanta waxa weeye wax dadka oo dhan dee kaa gaadhaya, aakhirana aad u dhigatay, waa sahay aakhiro, maaha sahay adduun. Marka walaalkayga waxaan ku leeyahay barnaamijka U Gargaar Walaalka waa barnaamij cusub oo inkastoo ay barnaamijyo kale jiraan, kanna waa kula mida oo bishaa Rabadaan dad badan looga faa'iideynayo. Marka waxaan leenahay annagu inaad barnaamijka ka qayb qaadataan meel wala joogtaan, dal iyo dibadba, sida dee dadka kaleba ay hay-adaha iyo waxyaabahan ay uga qayb qaadanayaan, inaguna aynu uga qayb qaadana barnaamijkan saalixiga ah. Waayo kuwa hay-adaha gaalaaba dabada ku haya. Cumar bin Khadaab sal Allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay: naxnu qowmun acazana Allahu bilislaam, mahma nadlubu alcizata min gayr illah adallana Allah. Waxaan nahay qowm Ilaahay islaamka ku cizeeyey, mar kastoonu ka doolno sharafta aan Ilaahay khayrkiiya oo gaalo ah, Ilaahay uuna duleeya. Marka sharaftu maanta waxay ku jirtaa dadka muslimiinta ah iyo barnaamijka aan wadno inaad ka qayb qaadato meel walaad joogto. Waxa weeye barnaamijku U Gargaara Walaalkaaga.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.